Dowladda Cabdullahi Yuusuf ee Mbagathi markii ay timid, reer Puntland waxay waqti badan geliyeen in dowladnimadii Xamar lagu celiyo oo Villa Soomaaliya dib loo furo. Waxaad ogtahay inta wiil, dhowr kun oo wiil ayaa Puntland laga diray oo si ay dowladnimada u geeyaaneen magaalada caasimadda Xamar. Waxaa kaloo jirtay qarashaadka ku baxayay xilligaas dowladdii markaas shaqaynaysay miisaaniyaddeeda waxaa laga bixinayay dekada Boosaaso. Miisaaniyadda dhan ee ku shaqaynaysay dowladdii xilligaas shaqaynaysay ee Villa Soomaaliya dib u fudhay ee Soomaalidii dowladnimadeeda cagaheeda dib u taagtay, miisaaniyadda $250,000 bay ahayd, dekada Boosaaso laga bixinayay. Halkaas waxaan ka dareemaynaa reer Puntland juhdiga iyo dadaalka ay geliyeen dowladnimada ee hadda maanta Xamar ka jidha ee aanu haysano ee dowladda federaalka inay kaalin lixaad leh ku lahaayeen.
Mar walba oo khilaafaadkan dowladda federaalka iyo maamul goboleeda udhexeeya ee Fahdow au yimaado, waxaa la barkow ka ah ama dagaalka koowaad baa u dhex maraa Puntland iyo dowladda federaalka. Maxay Puntland uga duwan tahay maamul goboleedeed?
Waa su-aal fiican, Axmedow. Puntland maamul goboleedka kale waxay kaga duwan tahay dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo maamulada xubnaha ka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya khilaafaadkoodu badanaa oo soo laalaabtaa, si gaar ah Puntland.
Fahdow, haddaan si guud u eegno khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada markaan dhahno, waana Puntland aanan gaar u cayimin, xagee muxuu salka ku hayaa?
Axmed, waa mahadsan tahay. Khilaafaadka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo maamulada xubnaha ka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya khilaafaadkoodu badanaa oo soo laalaabtaa, si gaar ah Puntland. Waxaan rabaa ka hormaro Puntland iyo dowladda dhexe oo hadda uu taagan yahay khilaafaadkoodu, in badanna uu soo laalaabtay markii uu dhacay dagaalkii Soomaaliya 1991kii oo ay burbudhay dowladdii Soomaaliya. Meesha gebi ahaanba waxaa ka baxay nidaamkii dowliga ahaa. 7 sano markii laga joogo oo wax dowladnimo ah in ay Soomaalidu wada yeelato laga qustay, reer Puntland shir bay isugu yimaadeen. Markay shirka isugu yimaadeenna waxay goosteen oo tale ku gaareen deegaanada Puntland oo markaas aysan dowladda ka jirin, oo weliba dhul lagu soo qaxay oo xaaladeeda nololeed ay adag tahay ahayd, in markaas loo helo nidaam dowladeed oo adeega dowladnimada siiya bulshada reer Puntland. Ilaahay guul buu ku dhameeyey. Dowladda Puntland waa la asaasay 1998kii Agost, waxaana kasoo baxday dowladda ilaa hadda aynu ku naaloonayno oo Puntland ka shaqeysa oo wax badan qabatay. Qodobkaas reer Puntland wuxuu ahaa qodob asaas ah. Qodobka labaad oo u raacay wuxuu ahaa in la baadigoobo dowladnimada Soomaaliya oo lagu baadigoobo hanaan federaal ah, maadaama ay aasaasantay dowladda ugu horeysay oo xubin ka ah dowladda federaalka oo Puntland ahayd, marka laga soo tago Somaliland oo iyadu gooni goosta ku dhawaaqday. Maadaama Puntland aasaasantay, reer Puntland waxay goosteen in la baadigoobo Soomaalida kaleeto, in laguna baadigoobo hanaan federaal ah. Juhdi badan bay reer Puntland ku bixiyeen. Waxaad ogeyd dowladdii lagu soo doortay Mbagathi ee madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, dowladaha ka horreeyey oo Carta lagu soo doortay. Dowladda Carta way shaqeyn weyday, waatay meesha ka baxday. Dowladda Cabdullaahi Yuusuf ee Mbagathi markii ay timid, reer Puntland waxay waqti badan geliyeen in dowladnimadii Xamar lagu celiyo oo Villa Soomaaliya dib loo furo. Waxaad ogtahay inta wiil, dhowr kun oo wiil ayaa Puntland laga diray oo si ay dowladnimada u geeyaaneen magaalada caasimadda Xamar. Waxaa kaloo jirtay qarashaadka ku baxayay xilligaas dowladdii markaas shaqaynaysay miisaaniyaddeeda waxaa laga bixinayay dekada Boosaaso. Miisaaniyadda dhan ee ku shaqaynaysay dowladdii xilligaas shaqaynaysay ee Villa Soomaaliya dib u fudhay ee Soomaalidii dowladnimadeeda cagaheeda dib u taagtay, miisaaniyadda $250,000 bay ahayd, dekada Boosaaso laga bixinayay. Halkaas waxaan ka dareemaynaa reer Puntland juhdiga iyo dadaalka ay geliyeen dowladnimada ee hadda maanta Xamar ka jidha ee aanu haysano ee dowladda federaalka inay kaalin lixaad leh ku lahaayeen. Haddaba marka khilaafka loo tago, reer Puntland waxay aragti ka leeyihiin ama dowladda Puntland aragti waxay ka leedahay nidaamka federaalka. Khilaafku badanaa wuxuu ku fadhiyaa marka waa arrimaha federaalka. Puntland waxay rabtaa federaal xoog badan oo awooduhu maamul goboleedkuna awoodo fiican leeyahay, dowladda federaalkuna awoodaheeda dastuurka u ogol yahay ay leedahay. Dowladda dhexena waxay rabtaa wax federaal u eg, laakiin habdhaqankiisu uu yahay centralism, dowladda dhexe oo xoog badan
oo maamul goboleedyadu daciif yihiin.
Oo maamul goboleedyadu daciif yihiin, awood fiican aysan lahayn. Taasi mar walba waxay soo daadajisaa marka in Puntland iyo dowladda federaalku inay isqabtaan oo laisku waxyaalaha la isku qabtay ugu waaweynna waxaa ka mid ah In la isku qabtaay dhamaystirkii dastuurka. Waxay og tahay dowladnimada Soomaaliya maadaama ay burbudhay, dib marka loo dhisayey wax walba waxa laga soo bilaabay from scratch, hoos baa laga soo bilaabay, zero laga soo bilaabay. Dastuurka ilaa hadda ma dhamaystirna. Mar walbo dastuurka tallaabo loo qaadaba khilaaf baa imaanaya. Wuxuuna ka imaanayaa dastuurka waxaa la inuu caddeeyo awoodihii. Tusaale ahaan, dowladda federaalku maxay awood yeelanaysaa? Maamul goboleedku muxuu awood yeelanayaa? Dowladaha hoose ee maamul goboleed kasii hooseynaya maxay awood yeelanayaan? Ilaa saddexdaa lakab weeye dowladnimada. Saddexdaa lakab awoodahooda in la caddeeyaa. Markii dastuurka laga hadlo, khilaaf baa ka yimaada. Waxaa kaloo uu khilaaf ka yimaadaa resource sharing, khayraadka dabiiciga ah sida loo qaybsanayo, oo Puntland waxay rabtaa khayraadka gobolada Puntland Ilaahay ku beeray inay Puntland leedahay, dowladda federaalkana heshiis lala galo oo portion ka mid ah loo celiyo dowladda federaalka, oo boqolkiiba intii lagu heshiiyo dowladda federaalku ay qaadato, laakiin Puntland khayraadkeeda ay leedahay. Waana aragtida ay Puntland qabto in waxna la wada yeesho, waxna la kala yeesho. Iyadana khilaaf bay badanaa keentaa. Khilaafku wuxuu kaloo yimaadaa arrimaha doorashada oo kaleeto. Doorashooyinku waa la isku khilaafaa, oo maadaama dastuur rasmi ah oo hadda la raacayo oo wax walba ay cad yihiin uusan jirin, mar walba oo doorasho la aadayo, heshiis maadaama aan lagu ahayn, markii la isu yimaado waa la isku khilaafaa. Waxaa kaloo iyadana la isku khilaafaa mashaariicda oo in badan aa maqashay. Markii mashaariic ay timaado, dowladda federaalku waxay rabtaa mashruuca Xamar inay tenderka ka fudho, qandaraaska inay Xamar ka furto, oo Xamar ay kasoo didho shirkadda qandaraaska fulinaysa, oo lacagta iyadu maamusho, oo wax walba ay gacanta ku hayso. Puntland waxay rabtaa qandaraaskii. Puntland waxay leedahay, saad la socoto, hay'adda qandaraasyada Puntland. Puntland waxay rabtaa hay'adda qandaraasyada Puntland inay tenderkii ama qandaraaskii iyadu xayeysiiso, dowladda federaalkuna inay korjoogteen ku yeelato oo ay soo dirsato guddi u korjoogteeya. Tusaale ahaan, wadaa la dhisayaa, wadadaas inay xayeysiisa ay hay'adda wadooyinka Puntland, dowladda federaalkuna kormeero usoo dirsato, u fiirsha tayadii iyo dabagalkii. Laakiin khilaafku wuxuu ka imaanayaa in hadda wadadan wax og tahay Gaalkacyo oo kaleeto, arrintoodu intaa maxay u taagan tahay? Waxay u taagan tahay in dowladda federaalku ay rabtahay in wadadaba shirkadda dhisaysay Xamar iyadoo inay kasoo didho. Puntland waxay leedahay: annagaa meesha joognaa, annagaa shaqadii haynaa, annagaa maamulka meesha ah, baahiyihii iyo deegaankii iyo dadkiiba annagaa howlahooda gacanta ku hayna. Fanka wasaaradda maaliyadda Puntland ha lagu soo shubo, dowladda Puntland hay'adda qandaraas ha xayeysiiso, idinkuna kaaliga korjoogteen ku yeesha. Waxyaabaha la isku khilaafay ka mid tahay.
Korjoogteyntaas Puntland ma ogasha?
Puntland korjoogteyntaas way ogoshahay, ma diidana. Waxay ogoshahay xisaab celintii. In badan waxaad aragtay wasiirka maaliyadda Puntland oo hadlayo, dhahaya: annaga wixii na soo galay waa kaa, waa kaa, waa celin. Taa dood kama taagna xisaab celinta, oo maamul goboleedyadu wixii kusoo dhaca khasnada maamul goboleedka iyaguna way xisaab celiyaan. Laakiin meeshii laisku haya waxa weeyaanin cidda qandaraaska iyo sida loo bixinayo iyo cidda maamulaysa iyo awoodihiisa. Marka khilaafaadkan guud ahaan meelo badan buu hareynaya, oo wuxuu hareynayaa, wuxuu saameynaya, wuxuu saameeyey arrimihii bulshada. Tusaalahaan, in badan waxaa maqashay arrimaha waxbarashada isagoo saameeyey. Dowladda federaalku markii khilaaf saan oo kale uu yimaado, waxyaalihii constitutionka la isku khilaafo, waxay ku argoosataa inay mashaariicdana hakiso, arrimihii bulshadana ay carqaladeen ku samayso. Oo tusaale ahaan, ardaygii intaasoo sano iskuul soo dhiganayay imtixaankiisii iyo shahaadadiisii la carqaladeeyo, deeqihii uu helayay oo uu xaqa u lahaa ardayga Puntland jooga inay dowladda federaalku iyadoo ka argoosanaysa maamulkii Puntland inay ishortaagto, in xarumo caafimaad iyo mashaariic caafimaad oo fuli lahaa in iyadoo khilaafaadkaas sabab uga dhigaysa inay hakiso. Halkaasna wax saxa ma aha, oo dowladda federaalku ummadda Soomaaliyeed iyadaa dowladdii u ah. Qofka jooga Raas Caseyr ilaa Raas Kambonina iyadaa mas-uulka ah oo u ah dowladdiisii. Waxaa la rabaa marka inay khilaaf kasta oo dastuuri ah oo taagan arrimaha bulshada inuu saameyn ku yeelan sida hadda dhacda.
Mar walba oo khilaafaadkan dowladda federaalka iyo maamul goboleeda udhexeeya ee Fahdow au yimaado, waxaa lambar kow ka ah ama dagaalka koowaad baa u dhex maraa Puntland iyo dowladda federaalka. Maxay Puntland uga duwan tahay maamul goboleedeedka?
Waa su-aal fiican, Axmedow. Puntland maamul goboleedka waxay kaga duwan tahay, Puntland marka la wada tago miiska wada hadalka, aragti bay la tagtaa. Puntland waxay difaacanaysaa aragtida ay ka qabto federalismka, oo Puntland waxay rabtaa maamul ka tirsan Soomaaliya oo awood fiican leh, arrimihiisa ku filan oo arrimihiisa qabsada.
Lambaron taa way kaga duwan tahay oo waxay aragti ka leedahay, tusaale ahaan, khayraadka hadda aan kuu sheegay oo kaleeto. Puntland waxay rabtaa khayraadka Ilaahay ku abuuray deegaankeeda iyada inay maamusho. Waxay rabtaa doorashooyinka iyo arrimaha la midka ah inay saameyn fiican ku yeelato. Waxay rabtaa dastuurka dhamaystirkiisii inay saameyn fiican ku yeelato oo lagala tashto. Waxay rabtaa government structure-ka. Tusaale ahaan, hadda waad ogeed Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aad u wadwaday waayo dhawaad, inkastoo hadda uu ka laabtay, in ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro. Iyada aragtida qabto waxa weeyaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isbalance gareeya, halka hadda Xasan Sheekh uu rabay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen isagu markuu rabo eri karo oo isagu magacaabo oo aad u fudud inuu baxo. Marka waxa badanaa ay uga duwan tahay iyadu waxa weeye, maamulada kaleeto aragti badanaa kama laha federalismka, oo federaalkanba waxaa laga yaabaa ninka hogaamiyaha ka ah maamulada koonfureed aan ahayn Puntland, waxaa laga yaabaa, Axmedow, in uba aaminsan yihiinba centralism, oo maadaama Puntland ay ka horeysay dowladda federaalka, federaalkiina iyadu ay saameyn fiican ku lahayd inay uu hirgalo oo waqti ay soo gelisay. Maamul goboleedka kaleeto wax centralismka iyo federalismka iyo wax la qaadanaya micno badan uma fadhiyaan. Qofka hogaamiyaha maamul goboleedka kale ka ah markuu Xamar tago, markuu kusoo laabto deegaankiisa, waxaa laga yaabaa inaanba culays badan la saarinba. Laakiin qofka Puntland madaxweynaha ka ah Xamar markuu tago oo heshiis soo galo, Puntland markuu yimaado waa lala xisaabtamaya, oo Puntland qadiyadda taalla waxa weeyaan federalismka in la xoojiyo. Taasi badanaa u kala duwan yihiin oo maamul goboleedka kaleeto inaysan aysan wax badan is u arkin, taasaa keenaysa.